Kani waa Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha TPLF. Kanina waa Getachew Reda, madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee gobolkaasi Tigray. Si guud labaduba waxay soo galeen halgan 2 sano ku dhowaad socday oo baaruud la quudanayay. Ka hor muddo dheerna waxay soo ahaayeen saaxiibo soo wada shaqaynayay kana wada tirsan xisbiga TPLF. Reda xilal federaal oo ugu dambeeyey wasiirkii warfaafinta Itoobiya ayuu soo qabtay. Debretsion-na xilal aan ka dhicin ayuu soo qabtay oo ugu dambeyn uu ahaa madaxweynihii maamulka gobolkaasi Tigray dagaalka ka hor. Labadan hogaamiye waxay hadda u taagan tahay meeshii ugu dambeysay ee ay ku kala tegi lahaayeen. Reda waxa uu u muuqdaa mid toos ugu dhacay ajaabkii Abiy Axmed, kuna soo dhacay ashabaq loo dhigay. Xisbiga TPLF dhowr iyo 70 sano kadib waxa uu qarka u saaran yahay inay laba garab u kala jabaan, oo labada xubnood ee kala hogaaminaya waa Reda iyo Debretsion Gebremichael. Haddaba arrintaani maxaa ay ku dhacday? Bilowgii heshiiskii Pretoria, TPLF waxaa loo meelmariyey ajandayaal dhowr ah oo rabitaankooda ah, iyagana hogaamintoodii soo mutaxneed sida Debretsion waxaa la marsaday ajandayaal adag oo ay dib uga baraarugeen halisteeda iyo in Reda madaxweyne kumeel gaar looga dhigo gobolkaasi. Mase ahayn hawl sahlan iyo rabitaan ka soo fushay ree Aksum. Dabcan waa qorshe ay Oromo wadatay si ay ugu karbaashaan wiilasha ismahdiye. Dhowr bil kadib heshiiska, waxa ay bilaabeen xubnaha uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael in ay qiiq siyaasadeed ku furaan Reda si ay xilka uga qaadaan hogaamiye ayse wataan meesha ay u geystaan, balse waa ay u suurageli weyday isagoo Reda ku xididaystay kursiga muddada kooban ee uu joogo kursigaasi. Waxay kaloo ku fiidkiciyeen dhalinyaradii hubeysneed ee gobolkaasi, kuwaasoo dhac iyo xatooyo bilaabay. Iyagiina isbuucyadii ugu dambeeyey ayuu ka tallaabo qaaday oo uu qaar badanna hubkii ka dhigay, kuwo badanna xabsiyada uu ku goray. Ciidamadii daacadda uu ahaana waxa uu soo dhoobay caasimadii Maqalla si ay u sugaan amniga guud ee caasimadda. Waxaa kaloo uu fashiliyey Reda isku dayo maamulka dhexdiisa ay ku inqilaabayeen Reda, iyagiina waa uu kala furfuray oo qaar uu eriyo iyo kuwo uu xirxiro ayuu ka dhigay. Darad waxa uu xabsiga u taxaabay tobaneeye hogaaminta gobolkiisa oo saraakiil ciidan iyo agaasimayaal isugu jira, kuwaasoo qayb ka qaadanaya falqalad lagu fashilinaya maamulkiisa. Dibadbaxyo lasoo abaabulay oo lagu diidan yahay maamulkiisa ayaa dhacay bilo ka hor, iyagiina waa uu ka dabaashay waana uu furfuray. Waxaasoo xarga ah ninka tallaalaya ee ka dambeeya waa uu dareensan yahay Reda inuu yahay Debretsion Gebremichael oo u quuri la kursiga uu ku fadhiyo. Haddaba Getachew Reda si uu isna u aarsado ugana aarsado nimankaasi uu gacan birana isaga qabto, waxa uu qaaday tillaabooyin ay ka qoomameeyeen xubnahaasi kale ee TPLF. Waxa uu bilaabay inuu isku aadisto wixii tolkiis ahaa ee xubno sarsare ka ahaa TPLF iyo intii isku qaanada geli kareen. Wuxuu kale soo abaabulay xubno ay eriyeen TPLF oo laga saaray liiska golaha fulinta iyo golaha dhexe. Intaasoo xubnood oo uu hogaamiye u yahay ayuu yidhi, aniguba TPLF waan ahaye, kii raaya reerka ha u haro. Shir isbuucii ugu dambeeyey dhacay waa lagu kala kacay oo Reda iyo xertiisa waxa ay kasoo dareereen shirkaasi ay TPLF lahaayeen, waxaana uu Reda garabka saaray Abiy Axmed oo uu ku yidhi warqadda aqoonsiga xisbinimo iyagoo haysanin ayay shirweyne xisbi iyo doorasho dhiganayaan, garabka Debretsion arrintaasi u tooghay. Abiy Axmedna furka ayuu tuurtay isagoo Debretsion iyo xertiisa ugu hanjabaya inaysan qaban karin shirweyne ilaa ay helaan aqoonsiga, hadday ku degdegaan inay dhigtaanna ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo. Debretsion oo maalmo Addis Ababa ku sugnaa ayaa u cararay gobolkiisa isagoo ka baqay in qaab shirqool ahaan ah loo xiro oo uu Abiy xabsiga ku hubsado. Labadan garab ee hadda ay u kala fadhiyaan TPLF khilaafkooda cirka ayuu isku sii shareeray. Debretsion Gebremichael bayaan uu dhowaan soo saaray waxa uu ku eedeeyey maamulka Reda Inuu hoggaan jilicsan ku gardaadinayo gobolkaasi, loona baahan yahay inay gacan bir ah ku qabtaan, haddaysan maamuli karinna u banneeyaan raggii maamuli jiray shacabka gobolkaasi Tigray. Sida ifafaalaha ka muuqata, garabka Getachew Reda oo aada ugu dhow Abiy Axmed ayaa ugu dambeyn ku guuleysan kara hanashada shahaadada aqoonsiga xisbinimo. Garabka Debretsion oo dudana waxay u muuqan doonaan kuwa soo dagaalami kara. Markaas dagaalkaasi kuma foorarsanaan doono federaalkee, garabka gadooday ee duurka galay iyo garabkoodii la yidhi xaqlayaashii baa tihiin ayuuse u dhexeyn doonaa. Waase halka uu u socdo Abiy Axmed. Dhowr iyo 70 sano kadib, TPLF waxa ay wajahaysaa halistii ay ku burburi lahayd. Kursi kale riixasho iyo anaa soo talin jiray hadday arrintii tagday, natiijada la sugaaba waa fashil. Dhankaas TPLF ayay ahayd oo uu Abiy Axmed qori daba ku dhex tuuray. Dhankaas iyo Amxaarada haddaan aadno, kani waa Eskinder Nega, waa hogaamiyaha xisbiga xag jirka ee Baldaras, ahaa maxbuus muddooyin kala duwan soo mutay jeelal, ugu dambeynna duurka galay sanad ka hor si uu la soo dagaalamo dowladda Abiy Axmed. Kanina waa Zemene Kassa, hogaamiye muddo sanado ah ka dagaalamaya dalkaasi, kana tirsanaa jamhaddii Ginbot 7 ee Amxaarada ee fadhigoodu ahaa Eritrea, sanadihii 2008-dii ilaa 2018-kiina la dagaalamayay taliskii TPLF. Ugu dambeyn markii uu soo xaroodayna jamhadda Faano garabka Goojaam isku aadistay. Labadan hogaamiye iyaguna khilaafkoodu waa uu sii kordhay. Eskinder Nega waxa uu kalsooni badan ka haystaa qurba joogta iyo warbaahinta dhanka dicaayadaha u fidisa jamhaddaasi Faano, maadaama uu horey usoo ahaa weriye iyo qoraa. Waxaana qurba joogta iyo warbaahintooduba ay aaminsan yihiin inuu yahay ninka isku wadi kara Faano, islamarkaana guulo badan ka keeni kara dagaalka gobolka. Halka Zemene Kassa uu u arkay inuu yahay Eskinder Nega nin lagu soo dhex tuuray halgankooda oo Abiye qaab shirqool ahaana u keensaday, una adeegaya xisbiga Barwaaqo iyo nidaamka Oromiyaba. Kasa waa hogaamiye shacbiyad adag ka haysta gobolkiisa Goojaam, taageero ciidan iyo mid shacabna ku leh, sidoo kalena aada u qalabaysan oo wata guutooyin ka dagaalama gobolkaasi. Dabcan guutooyinka Goojaam waa guutooyinka ugu xabadda kulul, maadaama ay isku biirsadeen raggii khibradda dagaal lahaa iyo saraakiil badan oo milatariga iyo federaalkaba kasoo goostay. Khilaafkoodu waxa uu yimid kadib markii codeyn la sameeyey la doortay Eskinder Nega inuu hogaamiyo jamhaddaasi Faano, halka Zemene Kassana uu ku doodayo ninkii mudnaanta lahaaba waa anige, sidee buu isugu caano shubi karaa xilkaasi muhiimka ah Eskinder Nega? Intii ay murunkoodu taagneed ayaa isna hoosta waxaa laga tashkiiliyey hogaamiyihii saddexaad ee aagga Shawa, Cornel Asgard Mekonnen, oo dabcan ahaa sargaal taageero badan ka haystay shacabka Amxaarada ee gobolkaasi Shawa. Asgard Mekonnen ayaa mar qurah lagu baraarugay isagoo kasoo muuqday shaashadaha TV-ga dowladda Itoobiya, isagoo leh aniga iyo ciidankaygiiba waan isa soo dhiibnay markaan aragnay inuu halgankii aan ku jirnay fool habaabay oo rag aanu dhab ka ahayn ay yimaadeen fagaarayaasha. Wararka qaybtiis ayaa sheegaya in korneelkani lagu qabtay dagaal, dowladda Itoobiyana ay uga faa'iideysanayso khilaafka labadaasi xubnood, balse xogaha sida ay u badan yihiin korneelkani oo muhiim u ahaa jamhaddaasi ayaa isku soo dhiibay isaga iyo saraakiil kaleba. Warbaahinta taageersan Faana waxa ay durbadiiba bilaabeen inay garab ka saaraan Eskinder Nega, halka qurba joogta iyo kuwa dhaqaalaha qaabilsanaana ay iyaguna sheegeen inay lama huraan tahay in la taageero Eskinder Nega si uu isugu duwo jamhaddaani kala firarsan ee tobanaanka guuto u kala qaybsan. Halkaas markay arrini taagan tahay, Zemene Kassa ma huri doono inuu isku si ula dagaalamo Eskinder Nega iyo weliba dowladda dhexe Itoobiya, waxaana halkaasi ku fashilmi doona qorshihii ay u dagaalamayeen Fano. Tanina waa mid ka mida guulaha Abiy Axmed uu ku naaloonayo inuu arko iyagii oo isa suran, dhexdoodiina ay ka qaraxdo baaruudu. Dabcan waa siyaasi meel dhow ka soo qaban og xasarad abuurka.
Iyo kala furfuridda kooxaha uu damco inuu u gacan qaado Abiy Axmed.